Xanuunkaas ka daran lay ku haya, xanuunkaas ka yar lay ku haya. Haddii xanuunadaad aad la daalaadhacaysid, ficilkan qofkan uu sameeyey sameey, adiga ayaa arkaya xanuunkaada meesha uu ka baxo. Waa uu ku daynayaa, si tamaam ah ayuuna kuu daynayaa, si dhammaystiran ayuuna kaaga baxayaa. Maxaa yeelay rasuulka ayaaba yidhi:
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leey meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxyaa wabika namuutu wailayka almasiir. Allahuma arfac maqtaka wagadbaka cana, allahuma arfac maqtaka wagadbaka cana, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, allahuma ina nastakfiruka faarsil الsamaaa calayna midraara, allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna. Axibatii fillah, ducadan cawada waxaan ugu soo daray Ilaahay inuu magaranaysaay uu roob inoo keeno insha Allah biidn illaahi alkariim. Noo soo wada duceeya, commentiga noogu soo duceeya insha Allah. Cawada waxaan idin hayaa video cusub, qiso cajiib ah oo aniga aan dul istaagay amaba aan la kulmay ayaan idin sheegayaa. Videogan ilaa dhammaadkiisa dhammayso, maxaa yeelay qisadani way ku anfacaysaa. Haddii adiga xanuun kasto aa la daalaadhacaysay ayay kaa anfacaysaa insha Allah biidn illaahi alkariim. Waa qiso rajo iyo magaranaysaay amal leh weeyaan insha Allah biidn illaahi alkariim. Waana qiso dhiirigelinteeda wadata oo aniga aan magaranaysaay dul istaagay amaba aniga aan la kulmay ayaan idin soo gudbinayaa. Haddii aad ka heshaan, fadlan subscribe noo saara, gambayalkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaabaha cusub aan soo gelinayno. Haddii asxaabteena hore iyo kuwa hadda aad ku jirtidna, like-ta sidii roobka inooga yeel insha Allah biidn illaahi alkariim. Qisadii ayaan idin soo gudbinayaa, balse intaan qisadii idin soo gudbinin, dadkii qaxootiga ahaa codsigii ay noo soo dirsadeen si deg deg ah looga soo jawaabo, adinkoo mahadsan fi dunya waalaakhira. Maxaa yeelay niyadda yaan laga dilin, aad bay khayr idinku tuhmayaan. Madrasadaas qur-aanka ay naga codsadeen aan u dhisno insha Allah biidn illaahi alkariim. Hal qof ahlu iimaan ah ayaa dhisi karo, laakiin haddeertaan asxaabta igu xiran 30 qof way ka badan yihiin. 30 qofood, rag iyo dumar, min 100 ay baxsadaan unbaaba ku filanbo, amaba ma garanaysaaye qof walba awooddiisa wixii ah hadduu soo baxsado way ku filan tahay insha Allah biidni illaahi alkariim. Qisadii ayaan idin bilaabaya, walaalayaal. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, qof ayaa magaranaysaay ii yimid. Qofkaasi wuu xanuunsanaa, wuxuu la xanuunsanaa xanuunka la yidhaahdo xasaasiyo amaba energy, qofba siduu u yaqaano. Elerjiga iyo xasaasiyada waxaa laga yaabaa inay isku xanuun ay tahay, laakiin laba magac ay kala leeyihiin ayaa dhici karto. Haddaan idiin faahfaahiyo, qofkaasi ukun hadduu cuno korkiisa waa bararaa, hilib doora ma cuni karo, amaba digaaga hilibkiisoo kale, chickenka oo kale ma cuni karo, digirtoo kale ma cuni karo. Waxyaabaha qaar dhan waa dhibaa, wixii dhibaay ma kala yaqaano. Wuxuu aaday isbitaal kasta ayuu aaday, qarash badan ayaa magaranaysaay ka baxay. Meel kasta wuu aaday, caafimaad kastana waa uu raadiyey. Heer xitaa wuxuu gaaraa marmar saacadda inuusan xiran karin, jirkiisa suu u bararayo, wejiga dhan waa bararayaa, Sheeg adiga korkoo dhan wuxuu yeelanayaa nooc nooc kale. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu Ilaahay, waxaa Ilaahay waafajiyey xadiiskii ahaa daawuu limardaakum sadaqa, war xanuunadiina ku daweeya sadaqo. Masaajid la dhisaayo ayaa waxa uu sameeyey, intuu baxay suuqa uu aaday ayuu 5 kiish oo shamiindo ah ayuu soo iibiyey. Shantii kiish ayuu qaaday, gacantiisa ayuu ku qaaday, masaajidkii markaas la dhisayey ayuu ku darsaday. Weliba shanta kiishoo dhan lacagteeda ma soo wada bixinin, waa $50, lacagta qaar waa lagu leeyahay. Shantii kiish ayuu geeyey, alaabtii uu waday meesha ayuu, shamiindadii uu waday meesha ayuu ku daadiyey. Wuu isaga soo laabtay isagoo markaasi u niyeysanayo biniyati shifaa, isagoo u niyeysanayo. Wuu ka soo laabtay, habeenkii waa uu hurday, subaxdii waa uu soo toosay, xanuunkii haaye waa ka baaba'ay. Waa uu yaabay, meel kastana waa uu aaday, cirbad kastana waa loo soo qoray, dawo kastana, kaniini kastana waa uu liqay, wax kasto waa uu sameeyey. Way ka degayaan, way ku soo noqonayaan, way ka degayaan, way ku soo noqonayaan. Wixii u fiican raashin iyo wixii u daran ayuu kala fahmi waayey. Laakiin markuu ficilkan uu sameeyey, walaalayaal, waa uu caafimaaday. Magaalada ayuu nala joogaa, wuxuu rabana waa uu cunoyaa, falilaahi alxamd. Haddaba xanuunkaas ka daran lay ku hayaa, xanuunkaas ka yar lay ku hayaa. Haddii xanuunadaad aad la daalaadhacaysid, ficilkan qofkan uu sameeyey sameey, adiga ayaa arkaya xanuunkaada meesha uu ka baxo. Waa uu ku daynayaa, si tamaam ah ayuuna kuu daynayaa, si dhammaystiran ayuuna kaaga baxayaa. Maxaa yeelay rasuulka ayaaba yidhi daawuu limardaakum sadaqa, cuduradiina xanuunadiina ku daweeya sadaqo. Haddaba dhan kasto ayay kaa anfacdaa walaalayaal. Madrasadan dadkan qaxootiga ah loo dhisaayo, haddii xanuun aad la daalaadhacaysay, xanuun ku daashaday, meel kasta adiga aad aaday, tijaabi wixii Ilaahay kaa soo qaado, yaraan iyo badnaan. Fattaquu llaha ma statactum ayuu Ilaahay leeyahaye, u niyeyso biniyati shifaa. Lambarkan meeshaan ku qoran ku soo dir, kabacdi xanuunkaaga Ilaahay u sheego inuu Ilaahay uu kaa caafiyo. Dadkan masaakiinta ah dugsi qur'aanka loo dhisaayo, qur'aanka ay ku akhrinayaan, laba ajarba adiga waad leedahay. Midda koowaad waxaa weeyaan madrasadaasi inta qur'aanka lagu akhrinayo, awlaaddaasi qur'aanka ay baranayaan, ajarka waa uu kuu socdaa. Tusaale ahaan, suubanaha sal alla alay slam wuxuu yidhi laa aquulu alif laamiim xarfun, alif laamiim xaraf waaye ma dhahayo dhahay, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Saddexdii xaraf 30 ajar ayaa la sheegay, walxasanatu bicashri amhaaliha. Sidaas daraaddeeda dhowrka sano la akrinaayo canugii alifaxmaal loogu bilaabay fansurnaa cala alqowmi alkaafiriina oo baqare ay ku dhammaato u akhrinayo, ajarka adig aad ka heli kartid laa cadad walaa xisaab waaye. Xanuunkan Ilaahay waa kaaga caafiyey, ajarna Ilaahay waa kugu qoray, masiibo kuu soo soctan waa lagaaga difaacay. Maxaa yeelay sadaqada macnaheeda ayaan kuu soo sheegaya amaan kuu soo gudbinaya, si fiican u dhuux walaalayaal. Saadka sadaqa markay tahay, saadka waa sidqun iimaan waaye. Qofka sadaqada baxsanayo waa qof iimaankiisa dhab uu yahay. Allahu akbar. Daalka ayaa kuu soo haray. Daalkana waxa weeyaan dafcu lbalaa. Allah subxaanahu wa tacaala sadaqada wuxuu kaaga reebayaa balaayada, xanuunka ha ahaado, imtixaanka aad ku jirtid ha ahaado, shayaadiinta ha ahaadaano, yacni ayu balaa ku hayso ayuu Ilaahay kaaga qaadayaa. Marka ma waanan ahayn wax lagu dadaalo, ma waanan ahayn wax lagu tartamo. Falyatanaafasi almutanaafisuun. Videogan waxaan u soo geliyey in Qofkii ma garanaysaa ka faa'iidaysto oo xanuun haayo in uu xadiiskaas nebigu uu yidhi uu ku dhaqmo, qisadanna ama ma garanaysaye oo anigana markhaatida aan ka ahayna oo isku darsado, kabacdii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku shaafiyay ayaan ugu talagalay. Waxaan helayay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi, xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.